Wakhti xaadirkan magaalada Berbera waxa ay gashay xilliga ay dhici jireen dabayluhu, taasoo loo yaqaano dabayl xagaada. Dabayl xagaada xilligan dhacdaana waxay leedahay khataro badan, gaar ahaan dhanka dabka. Dabaylaha xooggan ee xagaaga ayaa hurin karaa dab kasta oo kaca, waxaana uu dabkaasi gaadhi karaa masaafo dheer, taasoo sababi karta khasaare naf iyo maalba leh. Si looga hortago khatartaasi, taliyaha ciidanka demdemiska ee gobolka Saaxil ayaa bulshada u diray digniino culus, waxaana uu shacabka magaalada Berbera ku booriyey inay si dhow ula shaqeeyaan ciidanka demdemiska, si weynna uga qayb qaataan dadaalada lagaga hortegayo dabka. Dhanka kale, taliyaha waxa uu digniin u diray cid kasta oo la soo wadaagta xoga aan jirin, waxaana uu kale uu fariin u diray dadka ka agdhow goobaha dabku ka kaco, isagoo ugu baaqay inay si deg deg ah uga fogaadaan goobahaasi una oggolaadaan in ciidanku ka shaqeeyaan goobta dabkaasi ka kaco.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Allah Ilaahay baa mahadle. Mar xigta waxaan u mahad celinayaa warbaahinta TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii mar walba u heelan inay dardargeliyaan ama ay gaadhsiiyaan bulshada waxyaabaha muhiimka ah. Salaam kadib, anoo ku hadlayaa afka ciidanka damiska iyo samata bixinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonaya inaan halka ka gudbiyo fariin wacyigelin. Sidaad wada ogtihiin, waxaynu gallay xilligii xagaaga, waxaynu inoo bilaabmay dabaylihii, kuwaasoo fududeeya fiditaanka dabka ama inuu dabku u socdo si dhaqso ah. Haddaba, anigoo ka faa'iideysanaya jaaniskan, waxaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Berbera, ku boorinayaa inay ka feejignaadaan wax kasta oo keeni kara inuu ku dhasho dab, wax kasta oo keeni kara inuu dhasho dab waxyeelo geysanaya oo dadka wax u geysanaya. Qof kastaana uu saaro mas-uuliyad isaga naftiisa iyo hantidiisa iyo sidoo kale mas-uuliyad nafaha iyo hantida muwaadiniinta ee la nool. Sidoo kale waxaan farayaa xafiisyada dowladda, kaalmaha shidaalka, meheradaha ganacsiga, hoteelada, warshadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Berbera inay soo dhigtaan qalabka ka hortagga dabka ee fire extinguisherka, kaas oo muhiim u ah badqabka hantidooda. Ugu dambeyn, waxaan bulshada magaalada Berbera u gudbinayaa, haddii ay arkaan musiibo dab, Ilaahay kuma keeneen, inay la soo xidhiidhaan lambarka gurmadka ee ciidanka damiska qaranka 990 ama 990, shirkadaha Somtel iyo Telesom. Sidoo kale waxaan uga digaynaa inay soo gudbiyaan howlgallo beena oo ay soo garaacaan nambarka ciidanka damiska iyagoo soo sheegaya howlgallo beena.
Waqti xaadirkan dabaylaha aynu ku jirno, dabayluhu saameyn intee leeg bay ku yeeshaan dabka?
Dabayluhu saameyn badan bay dabka ku yeeshaan. Laba waxba saameyn way ugu yeeshaan. Hadday noqoto leyrhka oo ay waxa weeye ama birtii leyrhka, xarkii leyrhka isku xoqaan ama birtii ha ridaan, iyo hadday noqoto dabka la shito oo ay qaadayaan. Sidoo kale wuxuu keeni karaa saameyn inuu dabka ku gudbo si dhaqso ah, oo dabayl markay dhacayso fiditaanka dabku wuxuu noqonayaa deg deg, xawli buu ku soconayaa. Halkan dabka ka dhaca waxaa laga yaabaa inuu saameeyo ilaa sii jeedkeena si deg dega inta ciidanka damisku baanu soo gaadhin. Markaa dabayluhu dhibtooday leeyihiin. Magaalada Berberina way kasii xag jirta, way ka dabaylo badan tahay magaalooyinka kale, aad bay uga dabaylo badan tahay sidaad ogtihiin. Dabka ka dhashaa dabaylahaasi keenaana wuxuu keeni karaa inuu naga baabi'iyo hanti badan. Marka waxaan muhiim inoo ah ka hortagga ka fiican iska daaweynteeda.
Waqtiyada dababku dhacaan, taliya, waxaa jira dadweyne tiro badan oo dabka kusoo xooma ama goobta dabku ka dhacay yimaada. Dadkaas waxaa dhici karta in ciidamada damdamisku meel u maraanay waaye caqabada ka haysta dadka. Waa maxay dadka maanta adigoo jaanis ka faa'iidaysanaya fariintaada u diraysa ayaga?
Waa su-aal fiican oo muhiim ah. Intaan halkan uga faa'iidaysanayaa in dadweynaha kusoo ururaya goobta inay keeni karaan inay waktigii dabka fiditaankiisa ayagu siyaadin karaan marka ay soo taagaan gurmadkii loo fidinayay meeshaa gubanaysa. Markaa dadweynaha waxaa kula talinayaa goobtaa dabku ka dhacay inay baneeyaan, jaanisna siiyaan ciidanka damiska ee goobta ka howlgeliya. Booliska ee gobolka Saaxil oo si fiican ula shaqeeya, halkan aan uga mahad celinayo, qayb weyna ka qaata howlgalladaan gallo. Waxa weeye waxay naga kantaroolaan dabka goobtaa kusoo ururaya. Waxaana fariin
Taliyaha iyo ciidanka damdamiska oo 24-ka saacadood heegan ku jira ayaa shacabweynaha waxay kula dardaarmeen in ay mar walba soo garaacaan lambarka gaaban ee 990. Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.